Wafdigani uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa waxaa eeraboorka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyn, odayaal, boqolaal dadweynaha oo aada u tiro badan. Waxaana safarka gudoomiyaha ku weelinayay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Mudane Cabdiraxmaan Xirsi Kulmiye. Intaasi kadib wafdiga waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Beledweyn. Waxaa dhinaciisa hadlay Cabdiraxmaan Xirsi Kulmiye, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, isagoo hambalyeeyey sida wacan ee Beledweyn loogu soo dhoweeyey.
Magaalada Beledweyne oo runtii ah aniga dee si gaara dee booqasho keliya waxaa isii dheer dee magaalada kasoo jeeday, magaaladeydii inaa imaado, xaafadeydii oo abtiyaal iyo adeeryaal iyo awoyaal inaa u imaado aad u faraxsan. Waxaana rajeynaya insha Allah waan iska qabnaa runtii magaaladana horumarka ka muuqdo oo aad iska kaashateen maamul ahaan iyo shacab ahaan. Runtii anigu ay dhiirigelisay markaa imaanayay oo igu dambeysay iyo maanta meelo badan oo aan ku ogeyn runtii, oo xarunta hadda gobolka ugu dambeysay, kubadda ciyaaraha meesha lagu sameynaya, garoonkii, suuqyo waaweyn, xarumo waaweyn oo maamulka ku shaqeeyo, waxaasoo dhan waa naga dambeeyeen bilooyinka lasoo dhaafay. Runtii horumarkaas la sameeyey maamulka waa kusii dhiirigelinaynaa, waa nooga mahadnaqaynaa iyo shacabka gacan ku siiyey qiimihiisa kala duwan in waxaasoo horumara la gaaro.
Ugu dambeyntii Cabdifataax Xasan Afrax, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa si qoto dheera uga hadlay heshiiskii maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee lagu saxiixay magaalada Muqdisho horaantii bishii aynu kasoo gudubnay, islamarkaana wax ka saxiixay.
Socodkeenaana halkaan ku nimaadnay, aniga guddoomiyaha gobolka ahaan gobolka waan kusoo laabtay. Sida aada ogsoontihiin, waxaan u safarnay hawshii ay hogaaminaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aheeday dhammaystirkii nidaamka federaaliga ee Soomaaliya iyo in lagu heshiiyo oo aan u matalo gobolkani Hiiraan saxiixii laisku darayay gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaanu kusoo saxiixnay rabitaankiina, waxaan kusoo saxiixnay. Haddii aysan rabitaankiina ayna ahayn, ma suurto galeen runtii, mana la saxiixin. Waxaan filayaa in halkan la yimaado oo meel qurux badan la yimaado oo la hadlo oo la damaashaado, dhibaato badanaa loo soo maray, dhibaato aada u fara badanaa loo soo maray. Waxaa loo soo maray dhiig kulul oo daatay oo wiil dhallinyaro ah oo u bixiyey inaan maantay hooskan hargalno, quruxdan ku damaashaadno, dhismayaalka aad aragteen iyo maarata diyaargarowga aad aragteen aan galno. Juhdi dadeed, hanti dadeed, Soomaali muwaadiniin ah ayay ku soo baxday. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka hawshaasi qiimaha badana lasoo maray iyo shaqadaasi ma ku dhammaan doonto meel duura, meel cidlo ah ma ku dhammaanayso, dheeldheelna ma noqonayso, wax la iloobana ma noqonayso. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka qaar hal shay. Waxaan u malaynayaa dad baa waxay caadaysteen inay ciyaar ciyaar ka dhigtaan waxa aan kasoo sheekaynayo dhan, ka-anama ayadoonba dhicinba, waxaasoo dhan aysan dhicinba. Degmada Jaweyn ee gobolka Hiiraan ka tirsan, meeshii aan soo jiifa jirnay weli sideedii u taallaan mayna, lama soo ma baabiinaan maynaya. Xaaladaada ogeed dadkii soo maray oo hooskaan hergalay maanta khilaaf uma rabna annaga, ma doonayno.
Cumar Yuusuf Aadan Americo, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, Beledweyne.